Waa saas maaha adeer, annaga waxaan isku haysanahay ciq cirdi iyo qiyam iyo wax uu Hawiye ku dhegan yahay oo uu annaga naga xumeeyey ama uu Soomaali ka xumeeyey oo gooniya ma arag adeer. Waa kuwa maalin walba u dhiig baxa. Dadka ugu badan waxa Soomaaliya ku luskareeya waa iyaga, dadka ugu badan ee loo qarxiyey waa iyaga. Waxa loo dilayaana waa ognahay qiyamka ka dambeeya inaan annagu inaan waxba noqon. Qodobka meesha kusoo ururaya kaa qof kasta oo Hawiye ah oo la dilay iyo qof kasta oo Daarood ah oo la dilay, waxaa loo dilay Hawiye inuu waxba noqonin. Qof kasta oo Hawiye oo la dilay oo Daarood waxba noqonin. Annaga taasaan fahansannahay. Intaa haddaan fahansannahay, dee marka inya ma jirto sababay noo galayso inaad marka wadar iyo waaxid midkeebaa waalan baa la yidhi. Waaxid maxaa caawa ma xishoonaysid miyaa? Dadkiina intaad dib ugu noqotaan ma dhahdaan barihii bulshada waan ku ceebownay, meel baan saa uga taagannahay, ummaddii oo dhan baana wada aragta, ummaddii oo dhan baana wada aragta, waan ku waalanay, wax naga bedela, dadkii baan u xiisnay xitaa maad tidhaahdaan. Sababta oo ah adiga qabiil baad Soomaaliya ka tahay. Aad waxaa kuu dhibaya dastuuriga waaweyne kugu soo dejiyey wanaagsane. Rashiid Walamdayaho waa idinkii dilay, anu kuma dhihin. Waa la qiray inaad wada cunteen wabarradiinni, kuma dhihin. Waa la qiray inaad waa dambeba aamin waa tahay. Adduun maxaa ka xun hadduu qof beeyadu jooga aamin waa ka noqdo? War waa la qiray gumaystaha inaad wiidihii tahay, oo waa la qiray Talyaanigu inuu kuu wadaad yahay. Waa la qiray inaad weer qabtaan sharafna weydeen. Haddaa marka caawana sharaf la'dihiin, 1992na sidaa uu qof filosof oo abwaanay uu ku yidhi, weerkii caawana uu ku xidhayo iskama bixinin, yaa la googoosan kartaan? Yaa wax idinka dhegaysanayo? Maxaa ka bedeli kartaan cid? Eeg, ummad dhan oo meel fadhida oo weer u xidhan, ma beriis baa annagu ka helaa dowladda? Ilaahu Xamse caawa ma la faayiro, Ilaahu Axmed caawa ma la faayiro.
Ahey, ahey,
Dee inaad waad iga qaldan tahay, dee waad iga qaldan, waad iga qaldan. Ila xisaab, ila xisaabtan, ila xisaabtan.
Aw Majeerteen dee hiilkaa baa gaadhay, hadda waa inaan laba u siiyaa sidan cadaalad maa moogta.
No. Ila xisaabtan walaale, aniga hadda ila xisaabtan.
Waay waay waay.
Haye.
Waay.
Toddobaan ka soo qaatay, maxaa sagaalkana marka?
Ya, shan baa
Toddobaan ka soo qaatay ya.
Shan shan, ninkaasaan afar kaga dhigay, qaboojiye afar baan kaga dhigay.
Kee afar kaga dhigtay?
Shaashan hadduu ka soo qaaday miyuu ka dhacaya marka?
Shan ya.
War 15 qaboojiyaad ka dhigtay, maxaa 15? Anna waxaan ka qaatay 16, maxay tahay? Dadkana 8 daqiiqa siida 9 daqiiq.
Sida, sida, sida.
Ha qaldamin walaale, aniga hadalkaygu waa naar, macnaha waa shiil, waa dastuuri waxaan adeegsanayahay. Mar hore waxaan kugu yidhi ticket waa hore lagu siiyey. Booliisku markuu caawa uu North America anigu aqaanaa uu kugu joojiyo, waxaad Ilaahay ku baraysaa ticketkan aad qaatay inaadan kuwaad hore u qaatay unan ahayn. Ticket kasta oo xun ood qaadata first hadduu yahay waa dood cusub, laakiin haddaa hore u qaatay caadaystaa tahay. Waxa halkan lagu hayahay waa caadaystanimo siyaasadeed weeye walaal. Haa, eg, waa gumaysla shaqaysti, waa la qiray gumaystaha inaad weydihii tahay, waa la qiray Talyaanigu inuu kuu wadaad yahay, waa la qiray inaad weer qabtaan sharafna weydeen, waa la qiray inaad weyrax iyo wahab ku nooshihiin. Waay caawa uga weyraxdeen? Haddaa bal tii haddaan dhihi lahayn abwaankaas waa qaldanaa oo idin yidhi Daaroodka waad ku dhex weyraxdaan, Soomaali waa ku dhex weyraxsantihiin. Weyrax ma taqaanaan? Weyrax wax le markaas ilmaha lagala boodo. Haye, saasay hashu tidhahdaa. Ogow, carab bay yeelataa, dhaada ka garaaca dhada waa weyrax. Sababta waxma kala oga aleeda weyruxu waa waxa masayrka isku dhow yihiin, weyraxa iyo masayrku way isku dhow yihiin. Ogow, maxaa la weyraxdeen caawo? Ba waa ammaan ma noqon kardho, ammaankiisa shaqo kuma lihin kardho, annagu ma soo celin kardho, hadduu sidii Rashiid dhinto shaqo kuma lihin kardho, annagaa dhowdhow lama diri kardho. Waalidiinta waa laydin wasaya, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday wax yar agtiisa tirif ka dhahdaan heedhadee dad Majeerteen la dhaha waagaa meeshan degi jira dhahayaan kabihiinna iyo waxyaaba yaa museumka la dhigi doonaa. Taas waay waa laandheere ninkaani walaal. Dhereg hadduu u dhintay, dhereg dhereg tii alla hadday isaga timaado xitaa wadnu iska istaago heedhadee kabihiinna, malayga, doonyaha yaryar ee aad ku qaraabataan, lahodka, qubada qolofteeda, waxyaabaha aad qaaradda uga tegi doontaan baa museumka la dhigi doonaa Soomaaliya. Islaam Rashiid walaale kan waa inaad fahantaan, waa digniin, waa waaninkii ugu adkaa ee bini aadanka qarniga la siiyaad haysataa Majeerteeno. Haa, Dhulbahantaa naga kiin celin dooni.
Hay hay.
Haa, Mareexaan baa naga kiin celin dooni, qof kaloo naga kiin celin. Haa, ka ilaali walaale, marka ku qasbantahay ammaanka inaad sugtaan.
Ha, ammaanka oo aad
M G M G
Okay, aniga
dhinaciina ka sugtaan waa ammaankii Majeerteen sugteen, ogaada.
M G M G M G M G M G M G M G.
Okay, ma maqlaysaa markaan?
Okay, Sultan, waa aniga soma.
Ah, ha.
Aniga ma ii dayna.
Kini doona ha qaato sida.
Ololow, ma ii daynaysa aniga?
Ili horta Cumar oo meesha qolka cadaalad daraa ka jirta u jeedaa. Sheekadoo dhan ma jirteen baa loo wada hadlayaa.
Oo kan Cali Saleebaan lagu aamini
Ninka qolka joogaana
Anaaba saa inaad anaaba saa raba ii daa, inaad anaaba saa raba ii daa.
Cali Saleebaan kuma hadli karaan miya macnaha?
Marka wada wada way kugu heli maayo ku soco adigu.
Okay, waay.
Ha, hal qof.
Inaad iyo saddex baan ka qaadayaa. Horta intaana qaadan waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Kaaga sug intaada qaadan Intaada qaadan, sug sug, intaada qaadan. Kaagana xagee ka qaadanaysaa?
Inaad waxaan rabaa hadda ninka kan iyo shan buu ka soo qaaday, 22na waa naga soo dhigay. Inaad 10na nagula hadasaan, haddana daqiiqadihiina aad badsataan.
Maya.
Waxaan u aragnay inay tahay dulinimo.
Maya. Maya, maya, waxaan rabaa xilliga aad leedahay cadaalad inaad u hesho.
Hadalka dhamaysto.
Hadda kii hore baad qaadatay, kaagana xagee ka qaadanaysaa?
Afar iyo 24 baad ka qaaday.
Maya, caalin oo cadaalad ma jirto, iska soconiyo.
24 baa ka qaaday mudgala. Bismillahi raxmaan raxiim, 24 baa ka qaaday.
Maya. Maya, maya, cadaalad baa jirtaa.
24 baana ka qaaday.
Dheeriyaa leedin waayo maadaama dadku ka badan yihiin.
No, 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 no.
Markii saddex
Siyaasadda iyagaa laga raba inay la yimaadaan.
Hadday cadaalad jirto.
Hal minid haddaad Hal minid inay ogaadaan baa la rabaa inay meel cidlaa taagan yihiin.
Markii saddex ku hadlaan ba halna siin lahaa. Laakiin 10 bay ku hadleen, markaas halna siinaysaa.
Hal minid looguma dari karo. Intuu bini'aadanku qaadanaya qaadanaya. Maanaga anagu meel victim ku noqdo.
Waay.
Samaysta dad. Haddii kale
Dee waaya muudgala waa qaatay, waa ogolahay.
Sayid Barka Shiisismaa u yeedha walaalayaal.
Waa ogolahay muudgala, waa ogolahay muudgala. Iyo shan baa ka qaaday, waa qoran iyo shan. Horta bismillah, iyo shan baa ka qaaday. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, horta waxaa loo baahay waan qodobaynaya anigu. Ilaahay waxaan ka ballan qaaday dhammaantiin naarta inaan ka xira. Horta waxaan ku maamaaya maamaadii waxaan soo qaadanaya Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen baa waxaa lagu yidhahday, Sadaam Xuseenow, adiga Maraykan yaa guulaysanaya? Markaasuu iyo Maraykan aabbihiina waa ka adkaaday, asagana waa ka adkay, agteedana ma imaanaya buu yidhi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa buu kelmad, sagaal gabdhood baa ila dhalatay buu yidhi. Sagaal gabdhood iyo hal wiil baa hooyaday dhashay buu yidhi. Buushna buu yidhi waxaa la dhashay buu yidhi sagaal wiil baa la dhashay buu yidhi. Hadduu sagaalka wiil soo kaxaysto aa wax kale. Horta sagaalkii gabdhood ila dhashay baa tihi. Taas horta meel kusii qorta. Su'aalihiinana anigu qodob qodob uga dabtagaya. Waaya, waxaan ku bilaabayaa caalim. Cidda keliya ee aawa kelmad laga jawaabi karo ay tiraahday ee aan xiniye ku tuhmayo, horeyna aan ugu tuhmi jiray, waa Mareexaan. Ninka dhan rag wax qiraana hadalkoodaanad ka arkaysaa inta uu qodan yahay. Kasoo gudub, waxaan usoo noqonayaa caalim baa ku bilaabaya. Caalimow, inadeer, waxaad tiri waajib bay ugaad, waa runtaa, waa sax. Waxaad ugu tiri Cabdirashiid baa la dilay. Walaale, imise madaxweyne qiiminaa la dilay? Malakamoodku madaa gacanta ku haya? Kasoo gudub, waxaad tiri Cabdullaahi Yuusuf baa tagay. Maxamed Siyaad Barre waatuu yidhi boqortooye weeye meeshu sida Sacuudi Carabiya, wiilkaygaana ku wareejinaya. Aawe wiilkii super powerka ee reer diini ee caynaanka hayn jiray? Maxaa qaxooti ka dhigay? Anigu su'aalaha anaan caytamin baan erey erey uga jawaabaya, erey erey. Okay, haddii aad waxaad tiraaday waan kuu soo gurmaday, haa, waa garab waa isa sax. Anigu miyaana gadyo Galbahaara ka imaanay maalintaan la Gaalkacyo ka tegey? Miyaana ilaa aan xanawarguura kuu qaban subaxii dambana adoo lagaa haysta miyaadan arag Galinsoor aadan xanawarguura ka soo carin oo aadan ka soo carin meeshii la oran jiray ee sheegay Dagaari Dagaarada maan maxaa la oran jiray Cadaado? Miyaada Gaalkacyo dusha Etoobiya maada iska dhiibi? Haddaad xiniya kugu jira Gaalkacyo waa meel, waa Galgaduud oo kale. Aawaa la Galgaduud? Haddaad laandheera tahay xiniya leedihi, hadday xiniya ayna ku jiraan aawe? Adigu intaasaa kaaga tegaya, waa kuwa khafiifinaya. Ma fahanteen? In wax kugu jiraa xiniyaana waa koga kuu lexe jecloonaya, laakiin labada kale naartaan ka xidhaya. Waxaan usoo noqonayaa kuwaan Dhulbahanto oo cayda horta kuwa adigu cay wax kuma dhamaystaan. Walaalkay Qaboojiya wuxuu yidhi anaa wax ku taray, waan kuu soo hilay, Gaalkacyaa nimaada. Walaal, haddaad Gaalkacyo timaadada xiniyahaas aad leedahay, maxaad Yogoori og maxaad uga soo carartay? Maxaad uga soo deegaankaaga aaway? Maanta Sool Bari baa laguu baxshay, 200 oo kilomitir baa laguu soo urshay, 2000 oo kilomitir waa degi jirtay. Maxaa maanta 200 oo kilomitir kugu soo urshay? Maanta Sool Bari baa lagu dhahaa. Sool Bari xaggee ka maraysa walaal? Haaf baad ka waa Laascaanood haafkeed. Xiniyaha aniga aad igu soo gurmanaysid waa aniga aad igu xaynaysid, waa lamaa Dugabla ku difaacdi, waa lamaa oo ku difaacdi, waa lamaa Caynaba ku difaacdi, waa lamaa Qoorruga ku difaacdi. Waa laa dhulkaagii. Haddaad baarqab ahayd ee aad xiniya leedahay ee anigu aan cawro ahay, walaala, aaway? Aaw dhulkaagii? Aaway deegaankaagii? Aaway xiniyahaad sheeganaysay? Okay, ka soo gudub. Waxaad tiraahday horta anugu futiya boqorad waxaas anu kama hadlo. Wiilka aad ka hadashay waxa walaala, wiilka aad ka hadashayna waa Jaamac Siyaad, waa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Asagaa hadlay, waa in adeerkaaga meeg u qaado. Asagaa yidhi meesha anaa layga soo doortay. Asagaa yidhi Somaliland baa 100,000 uga codaysay, 120,000 baa uga codaysay, anaa matale buu yidhahda. Or asaga meeg u qaada, maxaana meeg u qaadanaysa? Waa in adeerkaa, asagaana kuu diiday, ra'iisul wasaare asagaa diiday.
Gabo Bal Sayid Cali soo qabo bal oo deji dagaalka.
Daqiiqadaana igu dar, Daqiiqadan igu dar, daqiiqadan igu dar. Okay, waxaan u baahanahay marka inaan usoo laabto Ogaadeen inaad
Sayid Cali baa ahaa wadgala dagaalkoodaan kugu soo bedelayaa.
Daqiiqadaa kalena inaad igu dar waaye.
Madaxweynihii baalka nin maadeerayaa.
Inaad waa kale ordee naga tag, waanu kaa tagaynaa marka waaye. Inaad wallahi baan inaad fiiri tii hore ka tanaasuna ma ka tanaasul.
Maya, waa kugu daraya waan ku yidhi dee 12 soo dhigo igada.
Laba nin baa iga soo galay Macmuud Degal waaye qaati.
De horta sugaan dhamaya oo 12 baa soo dhigaysaa. Gara dagaalko madaxweynaha ma kugu soo bedelaa?
Madaxweynuhu waa kuma?
Sayid Cali.
Ha, igu soo bedel, igu soo bedel. No more, no problem now.
Ay, ay.
Okay, 25 baa kasii qaaday. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa qortaanu ee doodaan sii wadan. Waxaan usoo noqonayaa nimankaan Ogaadeen oo halka ayaguna ka qaylinayay. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalle, waxba gabay cay ah. Horta waxaa ina dhegaysanaya ama ina daawanaya 800 oo qof oo Soomaali ah ee saaxiibul caqliya ee saaxiibul diina baa ina dhegaysanaya. Ma duushaada Ogaadeen baad matalaysaa adiga Dhulbahantaba inaad cay ku dhammaystaan, cayna ku bilowdaan. Waxaad ku cayb waxay ku tahay dhaqankiina, cayb waxay ku tahay nasabadiina, cayb waxay ku tahay deegaanka matalaysa. Laakiin annagu kelmad cay ina oran mayno. Kasoo kana uu jawaabaya ma duushaadow, haddii Xamse wax la joogo ee Xamse au wax yahay, walaala, Kismaayaa loo diiday. Muxuu Laascaanoo taga? Kismaayaa loo diidoo laga soo doortay walaal. Waa kii soo duurtay. Waxaana lagu yidhi shirkad buu la jooga, waxaana lama joogo. Maxaa marka igala hadashaa? Muxuu kuu qabta? Muxuu kuu keena? Shalay waa lagugu soo duulay, ciidankii qaranka kugu soo duulay, dadkaagii baa la laayay. Muxuu kugu siyaadiyey? Ka soo guduba ciidankaagii kala jabay oo la saftay iyo sargaalkiisiiba waxaa lagu diray meeshii la oran jiray Cali Guduud. Naar baa afka loo Hawiya xabad isaga dhigay. Dhulkaagiina argagixisa haysta. Ciidankaagi waa la qaaday, waa kuwii la saftay. Aaba maanta kuwii la saftay kaalay. Marka adigu maxaa tahay walaal? Xaggee u taaganta? Qiyam malihdi miyaa? Sharaf kama hadashi miyaa? Futa iyo gabay caya miyaa ku difaacaya? Adiga intaasaan kaaga tegaya. Siyaasadda waxaan usoo noqonaya Ma Jeerteen. Okay, horta nio Soomaali ninkii wax ka ahaan jiray wax ka ahaanayniyo. Aaway maanta Suudaan? Sow lama cunin? Aaway maanta Libiya? Sow lama cunin? Aaway maanta Yemen? Sow lama cunin? Aaway maanta Nuglaan? Sow lama cunin? Aaway maanta markii Ciraaq la dumiyey? Falastiin maanta saama loo geliyaa? Inaan wiilkiinni ahay dhammaanna aad gabdhatiin, taasa baa markhaati u ah. Sadaam Xuseen baana ininkuna Carabti, aninkuna Carabi baa tihi, because ina waa saas weeye. Inta aana waxay baana waxaa doontaa. Ka soo gudub. Waxaan usoo noqonayaa sida Soomaaliya. Anaga Xasan Sheekh Maxamuud shuruuc baanu isku haysanaa, taydaana walaa la shaqaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud Daarood qiyamkiinaan u doodiya. Oo maxaan ugu doodiyaa? Waxaan doonayaa inaad waxbarasho heshaan, waxaan doonaya inaad jaamacada heshaan, waxaan doonaya inaad wadooyin heshaan. Xaquuqdiinii baan raadinaya waalmacay. Waxaan u taagan ininkaa inii doodiya, sababtoo walaalkiin baana meesha anu iga arkaysaan xaqii aad lahaydeen baa anu waa la u taagan. Shalay kan Jubbaland markii cunaqabatinta la saaray waataan u doodiyey maamulkiisa. Haddana sharci baan ku difaacaya. Xamar sharci kama jiro, waddanku waa la waa federal. Waxaan u doonaynaa Jubbaland sideed xildhibaan bay leedahay, Galmudugna sideed xildhibaan bay leedahay. Sidee gobol iyo bar saddex gobol wax ku noqda? Waa dhebel. What do you mean, adeer macaan? Marka waxaana u doodayna walaale waa xaquuqdii, laakiin ma garanaysaan. Annagu sharciyad baan ku taagan. Waxaan doonaynaa waddanka waa federal, federal in lagu dhaqmo. Waxaanu doonaynaa dastuurka in la hirgeliyo. Waxaanu doonaynaa waddanka lacag in loo sameeyo. Waxaanu doonaynaa ciidamo qaran la sameeyo. Shalay sidii Jubbaland loogu weeraray inaan beri Laascaanood loogu weerarin oo aan Galgaduud loogu weerarin baanu doodaynaa. Sharuuc baanu ku dhaqanaa, waana midda annagu asal iyo faracaan u leenahay. Dad waxaan nahay dowlad dhaqana, waxaan nahay dad sharuucda garanaya, waxaan nahay dad wax iska celin kara oo markay xabad joogtana oo ay dhiig taagan tahayna guryahooda aan la qaadan. Ma haystaan guri Ma Jeerteen la haysto. All of them Daarood aan guri laga haysan maanta ma jiraan Ma Jeerteena. Maalintay xabad tahayna yaa oran kara tuulata laga haystaa? Maalintay xabad tahayna saasaan u dagaalamaa. Maalintay siyaasad tahayna gurigayga maad ka muuqatay. Xasankaanu shalay is haynay maanta ma leeyahay Xasan Madoobow kaala, Daniyow kaala. Shalay cidna loo joojin mayo. Shalay suira doorashaan qabanaya, shalay sutu xolbanaan samaynaya. Muxuu maanta la ooyaya? Muxuu maanta in la igu yeeraya? Maxaa maanta ii galay? Hadal wiilka noocaasana tana waa inii sheegaya, meel kusii qorta waa le tayda waa la meel ku qorta. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ma qaban karo, kabaaskeed male, awoodeedna male. Waa le anaa qaban kara, waa la doorasho, waana arki doontaana teedhada lagu laabanaya.
Dastuurkaana waa joojinaya. Waxaan u joojinaya waa iniga. Ma laynu dulmi karnaa, adeer macaan. Dalku shuruucdii buu ku dhisan yahay. Khayraadka dalka si cadaaliya waa in lagu qaybsadaa, waa in waxbarashada si cadaaliya lagu qaybsadaa, ciidamadana waa in lagu qaybsadaa. Soomaaliyana haddaan aniga wax liiga weydin, wallahi ma shaqaynayso, ma shaqayso. 15-ka sanaad nagu haysataan, aad leedahay 15-kaa sana geed baad ku xirantihin. Maxaa wax loo socodsiin waay? Haddaan anugu 15-kaa sana geed ku xidhanahay, 15 sanaa geed ku xidhanaya, dee waan gar dhiganayaa. May wax socodsiiyaan? May wax qabtaan? Maanta Afgooyaa loo fadhiya, maxaa wax loo qaban waay? Haddaba ninka wax qaban kara waa lawa aniga. 15 sano goortii Xamarna ay madaxtooyada dhurwaa ku jireena oo libaax fadhiyaa, ninka isbaarada ka qaaday waa aniga ee calankaa keenay. 15 sano Daarood ma keenin, 15 sano Daarood kuma soo noqon. Daarood waxay la kala socdeen Isaaq iyo Hawiye la kala socdeen. Yaa kale waa beenta. Ninka keliya ee diyaaradda saarnaa ee duulaya baan ahay. Maantana inaad waa sidii waxa qaban kara waa aniga weeye. Riyaarta isuna Daarood yayna been isu sheegin, waxa aan shaqaynaya isu sheegin. Hadda Farmaajoad waxaa ku haysaan, Farmaajo meesha ininkaa ka riday, oo waa haddaanu Farmaajo meesha ka ridnay, maxaad ugu hayn weydeen? Miinaan rag ahayn? Waxaa la idinka intiina oo Daarooda, Farmaajo anigu cizi iyo karaama iyo sharaf aanu haya, Allahana barakeeyo. Haddaan anigu meesha ka riday, ininku miyaynaan rag ahayn? Maxaad ugu hayn weydeen? Ma naagaad ahayd ininku ayay? Maxaa meesha ugu hayn weydeen? Inaad irmacaana waxaa marka shalayta marka Farmaajo annaga keenay, maanta annagaa la dagaalanay Daarood, annaga waxna u keeni karna, ininku waxna ma keeni kardhaan, waxna ma
Idinku waxna ma keeni kartaan. Mareexaan ma joogtaan? Mareexaan.
Laba dagaal laga dhex gala.
Mareexaan.